Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn ayaanu barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa iyo isbedelka dhinaca markay noqoto xasuuqa gudaha Israel ay ka wado Gaza oo aan dareemi karayno inuu cirka isku shareeray, xaalka dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex marayana qayb ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. 8-da December 2023-ka, 24-kii saac lasoo dhaafay ayaa iyaga naftigoodu dhaawacya aada u xun ay gaareen Alqasam. Afyeenkeeda ayaana waxa uu taagan yahay 135 gaadiid oo kala duwan oo taangiyadii Merkava 44 milyan oo dollar ahaa ilaa iyo dhowr iyo 20 xabo ayaa burburtay. Cagafcagafyadii D9 iyaguna burburka ba-an ku hayay guryaha dadka shacabka ee reer Falastiin ee eriyada saxara ka dhigayay ayaa iyaga naftigoodu burbur aad u fara badan gaaray. Gadiidadan kale dhinaca markay noqoto jiibka ay askarta ay ku kala kaxaystaan Israailiintu iyaguna dhowr xaba ayaa ka gubatay. Waxaana dareemi karaynaa tir ahaan marka laysku soo wada daro 135 gadiidka dagaalka ah in 24-kii saaca lasoo dhaafay dhinacaas eriyadan deegaanadan kala duwan dagaalada dhinaca marka ay noqoto furinteedu ay sida xun u adkaayeen waa erida dhinaca Baytlaxa oo ay kaliftay markii ay dagaalami kari weyday Israel in xarumihii qaxootiga inay u dhacda raggii ay soo aruursato. Aan dareemi karayno iminka dhibta ugu weyn ay ku qarinaysay jabkeeda uu ahaa oo qurabal in ay ka aargoosato shacabka oo horey ballantu u ahaydba in eriyadan biniaadamka ku nool laga masaafuriyo loona geysto in dalka iyo deegaankii ay u dhasheen iyagana laga saaro. Waxaana jirto dhibaato kale oo eriyadan dhinaca markay noqoto xaafadan Khan Yunis ay geli laayihiin Israailiyiintu iyaguna in dhibaato kale oo ay kasoo cusboonaanayso marka aanu fiirino. Waxaana jirto iminka duqaymo aada u ba-an oo eriyadan iyaga naftigoodu ay ka wadaan dhinaca markay noqoto Qaraara iyo Jaraara, dhinacan deegaanadan kala duwan Abasiin iyo eriyadeeda ayay soo galeen, laakiin Venezuela ayaa ku adkaatay Israel in ay ciidamadoodan gaarsiiyaan, waxayna joogaan Zalda Bontiga eriyadeedan la yirahdo ama Sheekh Absaan oo iyagu naftigoodu ay doonayaan inay u ballaartaan, laakiin hadafkooda ugu weyn ayaa ah Alwada. Wadadii aan idin dhahayay 24 sac ayaa kasoo wareegatay, welina Israel taako waa u qaadi laadahay. Waxayse ku wadaa duqaymo dhinacyo kala duwan ka imaanaya gudaha Israel oo artillery ay kaga soo garaacayaan furinta propeller artillerygan tangiga oo kale ah oo isaga iscab ay qofka gudaha uu ku jiro artillery ahaan loo gamay, iyagana naftigeedu ay ku baabi'inayaan. Burburka dhinaca markay noqoto xaruntii maamulka ee degmadan Khan Yunis iyada naftigeedu baaba aada u weyn ay ku hayaan. Waxaana ku adag in ciidamadoodu ay isgaaraan oo ay dhexda gishadaan dhallinyarada ka dagaalamaysa Qaraara iyo Jaraara eriyadeeda. Waxayna arrintaasi kaliftay in Israa'iiliyadana ciqdigaas ay qaado kuna adkaato markay noqoto isgooska aan idin leeyahay Alwada waa eriyadan akhyaara ay kala noqdo haddii uu maabku uusan si aada noogu susun garaysnayn. Eriyadan ayaana dhibaatada ugu ba'an iminka ay ka jirta, Israailiyiintuna ay ku adag tahay. Goobta kale oo dhaawaca weyn ay ka geysteen iyagana dadka shacabka ay kaga argoysanayeen jabkii eriyadan kasoo gaaray Rimaal iyo stadiumkan dhinaca markay noqoto Falastiin stadiumka wuxuu kalifay oo dhowr iyo 20 tangi oo markaabaha iyo gaadiidyadan D30-ka cagafyada looga gubay in cusbitaalkan ay qabsadaan dhinaca markay noqoto, islamarkaana askar eriyadan joogto oo maraakiib iyo doomo wata ay leesh eriyadan ku hayaan oo isku dayayaan in wadadan oo dhanba aan la marin iyo cusbitaalkan dhinaca markay noqoto. Eriyadan kalene waxaa ku adkaatay in Beytlaxa ay soo galaan, waxayna keeneen in Jabilaaya eriyadeedan xarunta qaxoontiga Curwa iyo eriyadan dhinaca markay noqoto kaamka in dad ay ka aruursadaan, wadadan oo dhan ay ka qaataan, islamarkaana eriyadan ay isugu keenaan oo ay dhahaan dhowr labaatankaas qofood inay dileen, haddana ay dhaheen waxaan idinka rabnaa in aad idinka duubno muuqaaladan wixina lagu sameeyey aan idinkaga aarsanaynaa. Laakiin iyaga naftigoodu janno kuma joogaan oo Israailiyiintu deegaanka dhinaca markay noqoto waqooyi iyo koonfur deegaanadan ay xooga ku haystaan Israailiyiinta dhinaca markay noqoto xadka Lubnaan iyo deegaankan kale ee xeebeedka ah ee isagana Iliat la yiraahdo ama la yiraahdo Umurashrash oo isagoo ah magaalo xeebeed dhinaca markay noqoto xad la leh baddan Cas ee soo marta dhinaca markay noqoto Soomaaliya iyo Yemen, oo aan ognahay in badda Cas iminka ay khiyaartu ay ka xiran tahay. Sawaariikhda dhinaca high markay noqoto ballistic missileada reer Yemen iyagu naftigoodu areadan ay soo gaaraan 35,000 oo qoys oo areadan Umurashrash magaaladan la yirahdo ama Eliad Eryaad waxaa u baxsadeen Israailiyiintu, laakiin deegaan ahaan markay noqoto Umrashrash ayaa la yirahda. Umrashrash marka waxaan dareemi karaynaa magaala xeebeedkaasi in 35,000 oo qoys oo Israa'iil ay isaga soo kala carartay, kuna adag tahay in ereyadaasi dib ugu noqdaan. Duqeymaha ayaana ereyadaasi maalinba maalinta ka dambeysa soo adkaanayo. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay inuu kusoo afmero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram. Muuqaala aad u fara badan ahaa jira maanta oo barnaamijkeena aan idinkugu hayo. Qaybta dhinaca Duni Xora Telegramka ayaan idinkala wadaagi doonaa, waadna fiirsan karaysaan xogaha iyo xaqiiqda iyo xaalku siduu yahay. Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 wax yaraa nooga dhimana, kheyr nagu sii tuura, eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.